Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Waxaanu idinka codsanaa channelka inaad subscribe saartaan oo muuqaaladana share garaysaan, wixii fikir iyo faalla aad haysana commentiga nagu reebtaan. Soo dhawow Cabdishakuur Faarax Salmaan. Safarkii madaxweynaha oo Dubay ku sugan, madaxda adduunka qaar ka mid a la kulmay, wixii aada xog hayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland waa salaamayna iyo daawadayaasha TV ku xidhan meel kastay joogaan. Channelka inaad sii fogeyso ood subscribe taabato haylaawin. Intaa marka laga yimaado safarkii madaxweynaha, sida aynu shalay sheegnay, wuxuu ka qayb galay markii labaad shirkii la odhan jiray World Forum Summit. Waa shir lagaga hadlo nidaamka hogaaminta casriyeynta cusub ee dunida. 130 dowladood in ka badan ayaa ka qayb galay. Madaxweynaha maanta waxaa lagu soo dhaweeyey mimbarkii ugu sarreeyey ee madaxweynayaasha caalamka lagu qaabilay. Sidaas sawiradan ka arkaysaan, madaxweynuhu qofkan uu salaamayaa waa madaxweynihii Dominic Republic, waddanka la Dominic Republic. Waa waddan 11 milyan ah, waddan dimuqraadiya weeye. Madaxweynahan waxaa la doortay sanadkii ugu dambeeyey, wuxuu fadhiyaa 1 milyan 4 sano. Waxa weeye waddanka Haiti ayay waddankan deris yihiin ama jaar yihiin. Marka waxaa halkaa ka arkaysaa ninka dhinaca ka xiga ee la fadhiyaa waxa weeye isaguna waa guddoomiyihii shirkadda DP World. Imaaraadku markaa wuu badheeray, galkuu seefta ka saaray.
Waa garta.
Madaxweynihii waxaa la fadhiisiiyey mimbarkii dunida lagu qaabilayay, madaxdii caalamkana dhinac fadhiisiiyey Ee madaxweyneyaasha.
ee madaxweyneyaasha.
Warkaasi wuu dhammaaday, waa la kala tegey. Imaaraadna galkii buu seefta ka saaray, waayo waxaynu ogeyn doorkii kan ka horreeyey wixii qaylo ka dhacday markii madaxweynuhu ka qayb galay ee waraaqa ay Soomaaliya qortay ee cabaad diblomaasiya ka dhacay, wixii o dhan way soo xidhmeen. Halkii bamay hayeen hal mar bay rideen oo kuwii yidhi Imaaraadka naga guuro. Maanta Imaaraad ay u caban karaan iyo maxaad madaxweyne kuraasyadii caalamka u fadhiisiseen ay odhan karaan ma jirto. Siyaasadda madaxweynuhu gacanta ayuu ku dhigay dalka Imaaraadka Carabta, dunidiina gacantaa laga geliyey. Dee waad aragtay halkaa waxaa ka socda.
Waxaynu ogeyn Geeska Afrika in madax ka mid a ay dhowaan iskugu yimaadeen Jigjiga.
Waay.
Taa beddelkeeda madaxweynaha Somalilandna iminka wuxuu ku sugan yahay halkii madaxda dunidoo dhan Ay iskugu timi.
ay isugu timi. Waay.
Marka ma la odhan karaa hogaamiyaha keliya ee Geeska Afrika mateli karaa waa Cabdiraxmaan Ciro?
Absolutely, absolutely. Horta miiqaamkaa waxayna gaadhsiiyey oo nagu mahad celinayna waxa weeye waddanka Imaaraadka Carabta iyo siyaasadda cusub ee madaxweynuhu la yimi oo isla jaan qaaday. Imaaraadku dunidii buu gacanta inoo geliyey. Hadda soo maydaan garan. Midna ogow, shirkii Jigjiga lagu qabtay ee Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle isugu yeedheen iyo Abiy Axmed local buu ahaa, laakiin kan waa shir caalami ah. Madaxda madaxweynuhu la kulmay oo dhan caawa waxaa lala yeelanaya shir duceed. Nin kasta qadiyadda Somaliland iyo fursadaha dhaqaale iyo maalgashiga Somaliland yaalla la horgeynaya, waana ujeedada ugu weyne shirka looga dan leeyahay. Sidoo kale hadalkii ayay Somaliland qaadanaysaa beritoole laga jeedinaya goobta. Dee halkaasuu maraya qarankeena.
Su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxa weeye, Cabdishakuur, waxaynu arkaynay maalmahan maareeyihii wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo dadna ku dhegan yihiin, dadna difaacayaan.
Waay.
Wakaaladii biyaha maxaa galay?
Horta intaanan u gudbin, in yar bal waxaad ila dhegeysataan hadalka uu Maxamed Cali Daarood maanta ka jeediyey goob ay isugu yimaadeen 15 xaafadood oo loo ballansanaa biyogelinta Hargeysa oo wakaaladda Hargeysa ah.
Beeraha Geedeebleyna Cali Daarood reerkoodu leeyihiin dee lama soo dhigo, laguma xareeyo. Wasaaradda maaliyadduna uma baahna laba wasiir, wakaaladda biyuhuna uma baahan karto laba maareeyo isku mid ah. Lacagtooda dee beeraha Geedeeble kuma xareyno.
Sidaad hadalkaa ku maqlayseen, waad arkayseen, Maaraya Daaroodta khilaaf baa jira.
Waaga.
Aan kuu bayaamiye.
Waaga.
Khilaafkaasi waxa weeye waa power abuse. Tumbaraaciyaa dad maqli jirtay, waa laysu tumbaraaca. Wasiirka maaliyaddu wuxuu doonayaa, waxay haystaana waa deegaanka Sacad Muuse, wuxuu doonayaa labadii nin ee joogay maareeyaha madbacadda qaranka iyo wakaaladda biyaha Hargeysa inuu halkaa qabto.
Waa gartay.
Isagoo oo nidaamka uu madaxweynaha ka yahay xukuumadda wadani la socday ugu amar ku taagleynaya.
Power ahaan inuu ka sarreeyo.
Power ahaan inuu ka sarreeyo deegaankiisa uu dee matelaya.
Waa gartay.
Waxa uga jeedo Ma fasiri karno, ma wuxuu isleeyahay siyaasi deegaanka kula tartamaya, xukuumadda kula dhex tartamaya yaanu jirin oo awood noocaasa leh, mise dagaal kale oo dee ay xukuumaddu soo dirtay oo daaha dabadiisa tahay, ma caddayn karayno.
ay xukuumaddu soo dirtay oo
Laakiin halkaa waxaa ka muuqata in dagaal aada u weyn uu wasiirka maaliyadda ku qaaday labada nin ee madbacadda qaranka jooga, Inaabees iyo maareeyaha wakaaladda Hargeysa. Inaabees marka laga yimaado, isagu wadani buu ahaa, xukuumaddu la socday, laakiin Maxamed Cali Daaro isagu wuxuu joogay 9 sano. Runtii shaqo aada u ballaaran buu wakaaladda Hargeysa ka qabtay biyaha Hargeysa. Qofka intiisa waa la sheegaa, in lagu hambaliyeyna way tahay. Shaqo aada u wanaagsan, waa nin dhalinyaro dadaalaya. Khilaaf kolka ka bilaabmay waxa weeye, wasiirka maaliyaddu wuxuu soo magacaabay laba xisaabiye oo igman.
Waa gartay.
Labadaa xisaabiye macnahoodu waxa weeye wax allaaliyo wixii dhaqdhaqaaq maaliyadeed ee ka socda labadaa meesha iyaga iga mas-uula isoo gudbinaya oo i xisaabinaya. Xisaabiye maaha markaa, macnuhu waxay la mid tahay maareeyo cusub oo kaloo lagu dul magacaabo la geeyey.
Waa gartay.
Waayo qofka haddaan activity-ga maaliyadeed ee meesha uu joogo maamuli karaynin oo xisaabiye la dul keeno, waxa weeye waa awoodii oo bar laga qaaday.
Waa culays qofkan mas-uuliyaddiisa la saarayo iyo shaqadiisa.
Wahaa, waa culays waaliya weliba. Waxa weeye waa iminka isagu wuxuu ku micneeyey ninka la yihahdo Maxamed Cali Daarood waa wasiir maaliyadeed oo kale oo lagu dul magacaabay ninka la yihahdo Maxamed Aadan. Waana runtiisa, waa boos u dhigma. Marka deegaankii Sacad Muuse dhexdiisa uun ayaa iminka dhufays isugu jira oo doonaya xukuumadda awooddoodii in lagu kala adkaado.
Soo lama odhan karo markaa, Cabdishakuur, xukuumadda qeyb ka ah? Waayo haddii qofka shaqadiisa la arko inuu si fiican u watana waa loo daayaa, haddii dee la arko inaanu shaqadiisa wadana qof kalaa lagu bedelaa ayaa meesha la keenaa. Waxaynu ogeyn Maxamed Cali Daarood inuu xukuumaddii hore ee Muuse Biixi kasoo hadhay, nin dadku majiiranayeen uu yahay, walow xaafadaha qaarna maanta ay ka cabanayeen oo taasna aan la sheegi karin inay dee mooshinkan iyo ololahan tahay iyo inay dad daacadahoo dee biyo la-aan ka cabanaya ay yihiin.
Si wacan.
Marka taas aawadeed ma la odhan karaa xukuumadda dabada ka riixayso dooneyso inay si ay xilka uga qaado, maadaama nin dadku jecel yihiin uu yahay, inay carqalado marka hore ku furto?
Intaan xilka laga qaaday?
Ha.
Horta anigu taa ma qabo. Maxamed Cali Daarood, si aynu sheegnay, waa ninkii dhalinyarada ahaa. Horta digreeto wax ku magacaabay saddex madaxweyne qof la shaqeeyey isagaa Somaliland jira, cid kaleba ma jirtaba. Wuxuu la shaqeeyey Axmed Siilaanyo oo magacaabay, ilaa naxariistee, Muuse uu la dhamaystay. Waxaynu ogeyn biyo kaba dhibcaan ahayd in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ninka kalsooni siiyey, sanad iyo xoogaa uu iminka la shaqeynaya iyo bilo intii xukuumaddu joogtay.
Isaga iyo guddoomiyaha maxkamadda ka joogaba wixii xukuumadda horeba.
Guddoomiyaha maxkamaddu isagu digreeto madaxweyne muu ahayn. Laakiin wax digreeto madaxweynaha isagaa ka jooga, laakiin guddoomiyaha maxkamadda waa run. Saddexdaasaa labadaasaa jiro oo dee saddex xukuumad la soo shaqeeyey, inkastoo kan baarlamaanku ay ka qaadi karaan markuu madaxweynuhu ka qaado xilka. Marka halkaa waxaa ka cad in madaxweynuhu ku qancay shaqada Maxamed Cali Daaro, kalsoonina la siiyey. Problemna way tahay, madaxweynuhu wuxuu ogyahay xaaladda iyo carqaladda ka dhalanaysa mashaariicdii biyo ballaarinta ee magaalada Hargeysa oo dhan isagaa gacanta ku haya, xogtii biyo ballaarinta oo dhan isagaa gacanta ku haya. Markaa dardar weyn baa hakad la gelinaya, shaqo weyn baa qabyo noqonaysa haddii meesha laga saaro. Waa sababta madaxweynuhu xilka ugu daayay Maxamed Cali Daaro. Laakiin waxaa muuqata iminka cid madaxweynihii ka sokaysaa inay haysato. Hadalkiisana maanta dee sida uu inoo sheegay isagu inay aada iyo aada uga soo horjeedaan oo isaga iyo madbacadda maarayaha madbacadda qaranku ay diideen arrintaa, ka hor yimaadeen. Marka waxay kala caddaanaysaa arrintaas inay xukuumaddu dhinac ka tahay iyo in kale marka madaxweynuhu soo noqdo, dardarta iyo waanwaanta uu arrintaa ka galo. Haddii uu yidhaahdo wasiirka maaliyadda shaqadaada ku ekow, labada nin digreeta ku wada magacaaban tihiin, aniga waa ii siman tihiin, kama dulgeyn kartid xisaabyo kale, iyo haddii uu soo raaco, waxay kala caddaanaysaa marka madaxweynuhu soo noqdo.
Marka taas waxay muujinaysaa un inay tahay loolan awoodeed oo beesha dhexdeeda ah.
Oo beesha dhexdeeda ah.
Waayo, haddaynu intaa kaga gudubno su-aashaas, su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxa weeye, xisbiga Kulmiye intii doorashada ka dambeysay khilaafkiisu wuu taagnaa, marba heer unbuu joogay.
Waay.
Waxaad moodeysay intii ictiraafka iyo ololaha arrimaha dibadda la helay inuu nusqaamay, haddana dib usoo laba kacleeyay imanka. Ninka ku magacaaban guddoomiyaha golaha dhexe ee ku-meelgaarka xisbiga Kulmiye, Xinif, maanta wuu hadlay. Bal xisbiga Kulmiye waxaa kasoo cusboonaaday xaaladiisa nala wadaag.
Waad mahadsan tahay. Xisbiga Kulmiye arrintiisa aan kuu soo koobo, waan kuu bayaamiye. Horta xisbiga Kulmiye awood iyo sharci ahaan waa lagu kala adkaaday. Xukuumadda iyo guddiga diiwaangelintuna waxay la safatay hoggaanka xisbiga oo ah Maxamed Kaahin iyo Samaale. Xinifnada iyagunbuu matelayaa, oo waa ti laga dhigtay guddoomiyaha kumeel gaarhka ah, guddoomiye ku-xigeenka kumeel gaarhka ah ee golaha dhexe. Xinif maanta markii uu hadlay wuxuu aada u eedeeyey, eedeyn culus jeediyey ee labada siyaasiya iminka dibadda ka dagaalamayaba ee garabkii kasoo horjeeda hoggaanka. Cid kale ma aragno, Musabixi maynaan arag, ninkii loodhan jiray Maxamed Faarax ma aragno, Saajid ma aragno, ninkii la odhan jiray Badmaax ma aragno. Iminka waxaa keliya dibadda ka fiirfiirlaynu aragnaa waxa weeye waa Buuni iyo Maxamuud Jaamac Warfaa Wedka. Labadaa nin wuxuu ku eedeeyey inay shaambado khaldan oo xisbigaa samaysteen iyo loogooyin xisbiga ah. Waa eedeyn culus. Marka midun baa kugu soo koobaya, waxa weeye awooddii iyo sharciyaddii hoggaanka Maxamed Kaahin iyo Samaali raacday, laakiin gruubka kale waxay ku tashadeen baan ku oga.
Maxay ku tashadeen?
Gruubka kale ee kasoo horjeeda hoggaanka ee Saajin ka mid yahay ilaa Muuse Bixi mustambeedka u yahay, wax lagu tashaday waxay ku leeyihiin kulle shay yarjic asaluhu, soo werwareeg werwareego, halka la isugu imanayaan ognahay bay ku leeyihiin.
Waa halkii?
Waxa weeye shirweynaha maalinta la qabto ergooyinka ugu badan anaga gacanta ku hayna bay leeyihiin gruubkii Muuse Biixi iyo ninkii loo jeeday Maxamed Faarax iyo
Siday gacanta ugu hayaan hadday xisbiga dibadda ka joogaan? Miyaanu ninkan iyo raggan meesha haysta ee talinaya miyaanay soo xulan karin oo iyagoo awoodda u lahayn?
May deegaankaa gacanta ku haya. Waxa weeye ergada xisbiga waxay u badanaysaa un beesha Subeer Awal.
Hadday u badatana
Subeer Awalna Muuse Biixi halkii taageersan yihiin bay raacayaan.
Hadday u badatana miyaan ergo Samaale taageersan laga helaynin oo aanay iyagu saas ugu codaynayn?
Dee haddii laga helo waa caadi awooda, laakiin waxaynu hubnaa oo 100% hubnaa siyaasadda deegaankaasi inay Muuse Biixi ku daba fayshan tahay. Hadda soo maad garan oo madaxweynihii horaa. Marka iyagu halka ay bustaha dhigteen waa maalinta shirweynaha la isugu yimaado. Ergooyin idiin codeeya oo dadka u codeeya xaggaad ka keenaysaa? La soo warwareeg, shaambadda sido, guddi diiwaangeleed meel kastaa kugu dhufato, halkaa lagu isugu imanaya waa halkaasun, goobta lagu kala adkaanayana waa halka. Markaa farsamada iyo farshaxanka ay la yimaadaan Soomaaliya Maxamed Kaahin ayaa la eegayaa.